Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadano maalin walba waxyaabaha aan isleenna asxaabtaada waxay u baahan yihiin in laga dabageeyo. Waxaan fiirinaynaa maanta baliigadii la ciyaaray, Copa Africa, Italian Serie A, waxaasoo dhan, Premier League-ga. Markaan kasoo bilaabno Copa Africa of Nation round 16-ki bilaabmay, waxaa wada ciyaaray Senegal iyo Suudan. Senegal iyo Suudan, Senegal waxay muujisay in ay koobka dadka carcarka u ah ay tahay, waxayna uga badisay Suudan 3-1. Marka waxaan isleeyahay koobkan wuu sii macaanoyaa, xiisuu sii yeelanoyaa. Waxaa kaloo socda ciyaarta Maali iyo Tunisia, 49 daqiiqay mare, waa 0-0. Maali weli red card ay leedahay, wixii kasoo kordho waa isla arki doonaa. Ciyaarta kaloo Italia Serie A maanta la ciyaaray, Como 1-0 waxay uga badisay Udinese. Genoa Pisa waxay isku dhaafi waayeen 1-1. Sassuolo iyo Parma 1-1 ay ku dhammaatay. Juventus iyo Lecce waxay ku dhammaatay, Lecce waxay ku dhammaatay 1-1. Atalanta iyo Romana hadday socotaa, Atalanta hal gool leh, 26 daqiiqayna mare. Waxaa kaloo la ciyaaray Faranja Ligue 1 aa la ciyaaray. Monaco iyo Lyon ciyaartooda waxay ku dhammaatay Lyon oo saddex gool dhalisay iyo Monaco oo hal gool leh, ciyaartiina 3 iyo halkaasay ku dhammaatay, iyo Monaco oo red card la siiyey weliba. Nice iyo Strasbourg waxay ku dhammaatay 1-1 ay ku dhammaatay ciyaartoodii. Lille iyo Rennes waxay maree 8 daqiiqa maree, waana 0-0 weli. Markaan u imaadno Spain La Liga, Spain La Liga waxaa wada ciyaaray Celta Vigo iyo Valencia. Celta Vigo waxay gurigeeda ku dhex jiidjiiday Valencia, waxayna uga badisay 4-1, ciyaar ay u awood sheegatay Celta Vigo Valencia. Ciyaarta kalena waxaa wada ciyaaray Osasuna iyo Athletic Club, waxayna ku dhammaatay 1-1, isla dhaafi waayeen. Villarreal iyo Elche, Villarreal Lecce gurigeeda intuu ugu tagtay 3-1 kusoo garaacday, awoodna waa usoo sheegatay. Ciyaarta la wada sugaayo hadda bilaabato, hadda socotana waa Espanyol iyo Barcelona, 13 daqiiqay socotaa, waa 0-0. Wixii kasoo kordho waa isla arki doonaa. Ciyaartan kaloon raba inaan u imaado waa English Premier League. Premier League maanta la wada ciyaaray, Aston Villa bilowday. Aston Villa niyajabki iyo garaaci iyo ceebti ay kala soo kulantay garoonka Arsenal, maanta waxay kala kor dhacday iyadoo gurigeeda joogto Nottingham Forest. Ciyaarta Aston Villa iyo Nottingham Forestina waxay ku dhammaatay 3-1. Jidkii guusheena kusoo noqota, hadda waxay joogtaa intay Manchester City ka ciyaarayso kaalinta labaaday fadhisaa. Waxaa kaloo wada ciyaaray Brighton iyo Burnley, waxay ku dhammaatay 2-0 oo ay ku badisay Brighton. Waxaa kaloo wada ciyaaray Wolves oo ahayd kooxda ugu hooseysa, maanta guushoodii ugu horreysay gaarto West Ham ay gurigeeda si xun ugu gashay, ay 3-0 uga badisay. West Ham meelay u socotaa? Spirito Nunes ma aqaan aniga waxa oo xaalkiisa soo noqon doono, laakiin waa wax lala tacajabo waaye, kooxdii ugu hooseysay 3-0 kaaga badiso. Spirito Nunes marka asaa yaqaano waxa uu ku tashanayo. Mato Mane waaye ninka oo laacibka garoonkana noqday. Ciyaartan u socdo waa ciyaartii Arsenal iyo Bournemouth. Bournemouth oo gurigeeda la joogay, ciyaar waxay ahayd aan laga sheekeyn karin oo weerar iyo weerar celis ah oo aad iyo aad la iskugu xiiqay, oo Bournemouthna ay tiri gurigayga waa ku dagaalamaa, laakiin markii u dambeysay ciyaartii waxay leesla dhaafi waayey Arsenal inay saddex gool dhaliso. Laacibka garoonka waxaa noqday maanta Declan Rice oo cajiib ahaa, oo nin cajiib ah oo wax badan sameeyey oo dadaal badan galay. Declan Rice laacibka garoonkana soo noqday, laba goolow dhaliyey. Goolna waxaa dhaliyey Gabriel. Gabriel oo maanta ceebtii ku dhici lahayd iska fujiyey markii uu nin ka soo horjeeda oo Bournemouth lambar 9 ka watay oo Evanilson oo u baasay daqiiqadii 10aad, laguna ciqaabo, gool looga bedelay.
Laakiin daqiiqadii 6 daqiiqa kadib, daqiiqadii 16aad oo ceebta iska dhaqay markuu goolkii barbaraha keenay. Waxaan is leeyahay marka Gabriel maanta wax badan oo dhibaataa oo la kulmi lahaa oo Arsenal iyo taageerayaashooda kala kulmi lahaa haddii ay ciyaarta 1-0kaas ku dhammaan lahayd. Marka ciyaarta waxay ku soo gebagabowday Arsenal oo 3 leh iyo Bournemouth oo 2 leh. Waa ciyaar ay aad u dadaaleen Bournemouth. Canug yaroo cajiib oo mar dambe la soo geliyo daqiiqadii 78aad gool cajiib ah ka dhaliya Arsenal oo lala tacajabayba. Declan Ricena maanta Arsenal wuxuu tusiyey lafdhabarka Arsenal. In horena waa u sheegay ani Arsenal ninkan inaysan beddel u haynin, wax lagu beddelana aysan jirin, oo Arsenal ninkan ay ilaashato. Waa dheemankoodii asaga iyo Odegaard, waa dhaqaaqa Arsenal. Odegaard boos baas cajiib ah oo siiyey Declan Rice oo goolkii labaad markuu dhalinayo lagama sheekeyn karo. Labadaas qof marka waa halbowlaha Arsenal. Odegaard beddelaaba loo hayaa, laakiin Declan Rice wax beddela oo Arsenal ay u haysay haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan leeyahay Arsenaley, Artetana waa ogyahay ninkaas haddii uu dhaawacmo in aan wax badan ay Arsenal u soconayn. Berri waxaa jira ciyaaro cajiiba. Spain La Liga markaan soo qaadano, Sevilla iyo Levante wada ciyaari doono, Real Madrid iyo Real Betis ciyaari doono, Deportivo Alaves iyo Real Oviedo way ciyaari doonaan, Mallorca iyo Genoa, Real Sociedad iyo Athletic Club. Italia Serie A markaan fiirino, ciyaaro culusaa jira: Lazio iyo Napoli, Fiorentina iyo Cremonese, Hellas Verona iyo Torino, Inter iyo Bologna ciyaari doono. French Liga jira, waxaa ciyaari doona Marseille iyo Nantes. Waxaa kaloo ciyaari doona Brest. Ciyaaro PSG ciyaari doona iyo Paris FC. Premier Leaguena ciyaaro cajiibaa jira berri. Leeds iyo Manchester United aa wada ciyaari doono. Manchester United gurigeeda lama joogo, gurigeeda waa ogeyn waxa ku dhacay tii u dambeysay. Ma ku soo noqon doontaa jidkii guulaha oo saddexda dhibcood ma ka soo qaadan doontaa? Leeds ayagaa bilaabi doono. Leeds iyo Manchester United aa wada ciyaari doono. Waxaa kaloo wada ciyaari doono Everton iyo Brentford. Waxaa wada ciyaari doono Fulham iyo Liverpool. Liverpool barbarii xanuunka badnaay ma ka soo laaban doontaa oo jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Waa sugaynaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa wada ciyaari doona oo kale Newcastle iyo Crystal Palace, waa ciyaar culus. Waxaa wada ciyaari doona Tottenham iyo Sunderland oo maalintii dhoweedna cid walba ee barbaro soo qaadatay. Ciyaarta la wada sugaayo oo indhaha lagu haayana waa Manchester City iyo Chelsea. Manchester City iyo Chelsea waxaa dhex mari doona ciyaar aad iyo aad loola tacajabo oo intaas waa intaan usoo noqon doonaa Manchester City iyo berri. Waxaa jira Africa Cup of Nation jira oo round 16kii, Morocco iyo Tanzania, South Africa iyo Cameroon, ciyaarahaasaa jira. Markaan usoo noqonno ciyaarta Manchester City iyo Chelsea, Chelsea gurigeeda Manchester City way uga badisay. Berrina waxaa la tegi doonaa garoonka Manchester City. Waxaan isleeyahay marka Manchester City iyo Chelsea berri waxaa dhex mari doona ciyaar aad iyo aad u culus oo Manchester Cityna ay rabto in barbarihii xanuunka badnaa ee inta ka soo noqoto ay hoggaanka ee afar dhibcood usoo jirsata Arsenal. Arsenal hoggaanka hadda lix dhibcood oo ay joogtaa oo nadiifa, oo ninka Aston Villa oo qaybtii labaad joogto waxay ka horeysaa lix dhibcood. Marka berri marka Manchester City hadduu Ilaahay ka raali noqdo jidka guusha hadday ku soo noqoto, Arsenal waxay usoo jirsanaya afar dhibcood. Marka waxaan is leeyahay Chelseana waxay rabtaa inay soo noqoto, ayadoon ognaa tababareed in la raacdeeyey loona dhiibay macallinkii oo da'yarta. Waa arki doonaa marka berri, laakiin waa ciyaar aad iyo aad u culus oo cid walba ay ku dadaalayso guusha inay qaadato. Waxaan ognaa Manchester City gurigeeda markay joogto oo taageerayaasheeda ay la joogto wax badan in aan gurigeeda ay awood ku leedahay. Waxaan is leeyahay marka Manchester City berri haddii ay badiso, Arsenal waxay usoo jirsan doontaa afar dhibcood. Marka waxaan isha ku hayn doonaa berri iyo waxa ka soo baxo Iyo Barcelona ciyaartoodiina waa arki doonaa hadda socoto. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa isbedeli doona berri Manchester City markay ciyaarto. Intaan intaas ka gaarayn, hadduu Ilaahay ka raali noqdon, waxaan idin leeyahay like-ta iyo noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.